Ciidanka SSC oo saaka duqeymo culus ku garaacay aagaga ciidanka Somaliland ee Dhuxun iyo Gooja Cadde, xilli ay kaga jawaabeen madaafiicda ay Somaliland ku garaacaysa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xilligan duqeymaha madaafiicda culus oo la isku adeegsanayo iyo xogtii ugu dambeysay ee duleedka magaalada Laascaanood ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Muuse Biixi waa kuwee saddexda sargaal uu aada uga naxay geeridooda ee ku geeriyooday madaafiicdii shalay lagu garaacay fariisimaha ciidamada maamulka Somaliland? Xaaf oo dowladda Xasan Sheikh ku tilmaamay tii ugu liidatay abid, fariin culusna u diray Jenaraal Biixi oo mar kale afka furtay, isagoo sheegay qorshaha Damul Jadiid iyo sababtii xilka looga qaaday. Saciid Deni oo tallaabo culus qaaday kadib dagaalkii Garowe. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biira daawada hadday tahay markii kuugu horreysay aad soo booqatay channelka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa ku soo waramaya in duqeymihii ugu cuslaa ay maanta ka soconayaan aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli duqeymahan ay imaanayaan kadib dagaal kooban oo maalinimadii shalay ahayd ka dhacay duleedka bari iyo waqooyi ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Duqeymahan oo laisku adeegsanaya madaafiicda culus ee dagaalka, kuwaasi oo goobaha fogfog lagu garaaco, ayaa si weyn looga maqlayaa aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidanka SSC ayaa duqeymihii ugu cuslaa waxa ay ku garaaceen aagaga kala duwan ee ciidamada maamulka Somaliland ee kala ah Dhuxun iyo Gooja Cadde, kadib markii waaberigii saaka ay madaafiic culus kusoo bilaabeen magaalada Laascaanood ciidamada maamulka Somaliland. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada SSC Khaatumo oo aan la xiriirnay ayaa inoo sheegay in labada dhanba ay halkaasi ka wadaan duqeymo culus oo laysku adeegsanayo madaafiicda culus ee dagaalka. Somaliland ayaa habeenkii xalay ahaa waxay madaafiic kusoo tuurtay guryo shacaba oo ku yaala magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana xigay in waaberigii saaka la isku adeegsado hubka culus ee dagaalka iyo madaafiicda goobaha kala duwan. Ciidamada Somaliland ayaana waxa ay saaka waaberigii duqeymo culus kusoo bilaabeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halka ciidamada SSC oo ka jawaabaya duqeymahaasi culusna ay duqeymo culus ku garaaceen madaafiicda dagaalka aagaga kala duwan ee Gooja Cadde iyo Dhuxun oo ay ku sugnaayeen ciidamada maamulka Somaliland. Ilaa iyo haatan lama hayo xogta dhabta ah ee khasaaraha ka dhashay duqeymahan culus ee labada dhinac isku adeegsanayaan, walow uu sii xoogeysanayo daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa madaafiicda culus ee la isku garaacayo, taasi oo laga maqlayo goobaha fogfog ee la isku dagaalayo. Ciidamada maamulka Somaliland ayaa lagu yaqaanaa ka hor dagaalka in ay duqeymo culus ku garaacaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana mar kale la filayaa in dagaalo culus ay ka dhacaan aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maalinimadii shalay ahayd waxaa dhacay dagaal socday muddo 5 saacadood oo ka dhacay duleedka bari iyo sidoo kale waqooyi ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Labada dhanba waxay helayaan gurmadyo xooggan saacadihii lasoo dhaafay, taasi oo ka dhigaysa in dagaal mar kale laga cabsi qabo inuu halkaasi ka dhaco, kaasi oo ka duwan dagaaladii hore. Dhanka kale, waa kuma saraakiisha uu Muuse Biixi aadka uga naxay geeridooda kadib duqeyntii shalay lagu garaacay aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool? Xogaha aan helayna ayaa sheegaya in Muuse Biixi uu aada uga naxay saddex sargaal oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada maamulka Somaliland, kuwaasi oo ku geeriyooday subaxnimadii shalay duqeymo culus oo lala bartilmaameedsaday aagga bari ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Duqeymahaasi oo ahaa kuwo jawaab looga dhigayay duqeymo ay Somaliland ku garaacday magaalada Laascaanood ayaa lala bartilmaameedsaday aagga bari oo ay ku sugnaayeen ciidamada maamulka Somaliland, waxaana duqeymahaasi ku geeriyooday saddex sargaal oo ka mid ahaa saraakiishii ugu firfircoonaa ciidamada maamulka Somaliland.
Taasi oo lasoo warinayo in Muuse Biixi uu aad uga carooday saraakiishaasi, kadibna uu amray in duqeymaha aana kala joogsiga lahayn lagu garaaco magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba saraakiishan qiimaha badan ee kaga geeriyootay ciidamada maamulka Somaliland ayaa lagu kala magacaabi jiray Aadan Cabdulaahi Dibjir iyo sidoo kale Cabdicasiis Dheere oo ka mid ahaa saraakiisha hogaamisa ciidamada kala duwan ee maamulka Somaliland, gaar ahaan saraakiishan oo u talinaysa ciidamo fadhiya aagga bari ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Inta la xaqiijiyey waxaa la sheegay in 12 askari ay kaga geeriyootay duqeymihii iyo dagaalkii isxigay ciidamada maamulka Somaliland, halka dhaawaca la sheegay in uu gaarayo 20 duqeymahaasi ka dhashay. Dhanka ACC, duqeymihii culus ee shalay lagu garaacay magaalada Laascaanood waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dad shacaba iyo sidoo kale qaar ka mid a askarta, waxaana duqeymaha saaka halkaasi ka soconaya aan weli la ogeyn khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay, walow xilligan ay soconayaan duqeymo aana kala joogsi lahayn oo labada dhanba isku adeegsanayaan. Dhanka kaleetana, madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa aad u dhaliilay dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sheegay in weligiis uusan arkin dowlad ka liidata dowladda xilligan. Xaaf oo hadalkan ka sheegay munaasabad lagu caleema saarayay suldaanka beeshiisa ayaa sheegay in dowladda uu dhaliilayo balse uusan mucaaradku ahayn. Dowladdan mid ka liidata dalkan iyo dadkan sooma marin, waxaana soo joogay waaye badan, welina ma arkin tan oo kale. Bal aan faataxada u marno in Ilaahay toosiye, ayuu yidhi Xaaf. Wuxuu dalbaday in fariintan la gaarsiiyo madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka, maadaama sida uu sheegay waayahan uusan arkin dowlad la mida tan oo ay tahay tii ugu liidatay. Sanadkan waa la liitaa, dowladnimadii xitaa dhib badan ayaa ka jira. Horta bal dowladdan aan faataxada u marno, dowladdan federaalka iyo dowlad goboleedyada dadkii waa ku dhex dhinteen. Soomaaliya maanta ayay ugu liidataa, wax badan ayaan soo joogay, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Galmudug Xaaf. Waxaanu intaasi ku daray, anigu waayahan ma arkin dowlado waaweyn ee ciddii aragta ha iga wargeyso, war sidaan ha la isku dhaamo, xaalkuma fiicne, ayuu sii raaciyey Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ah madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug. Xaaf ayaa sheegay in dhibka ugu weyn uu maanta jiraahi uu yahay nidaamka federaalka, maadaama uu maamul kastaahi awood isbadayo oo gobol gobol la isku laabanayo. Sidan waxaaba ka roon in dowlad goboleedyada keliya la ahaado oo dowladda federaalka laga saaro. Haddii gobol kastaahi uu rabo inuu keligiis isxukumo, ismaamul goboleed ha la wada noqdo, xalku ma fiicnee, towfiiqda Allahna waafajiyo, ayuu yidhi Axmed Geelle Xaaf. Dhanka kaleetana, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qaaday tallaabo culus, isaga oo sameeyey xilka qaadis iyo magacaabis deg dega kadib wareegtooyin uu soo saaray. Deni ayaa maamul cusub u magacaabay gobolka Nugaal, isagoo dhammaan xilalka ka qaaday guddoonkii hore ee gobolkaasi oo haatan ee ka jirto xiisad siyaasadeed oo xooggan. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Nugaal ayaa waxaa loo magacaabay Cabdiraxmaan Abshir Faarax, halka ku-xigeenkii koowaad uu yahay Mukhtaar Faarax Jeer, waxaana ku-xigeenka labaad ah Cabdiraxmaan Ciise Maxamed Bariir. Wareegtadan ayaa lagu sheegay in sababta isbeddelkan loo sameeyey ay tahay baahi loo qabo dardargelinta maamulka gobolka Nugaal si horey loogu wado howlaha maamulka. Sidoo kale waxaa lagu sheegay in xubnaha cusub ee la magacaabay lagu xushay aqoon, waayo aragnimo, shaqo ay horey usoo qabteen.